الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 160aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 13 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 76aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alqasas. Aayadda 88aadna waa ku eg yahay, suuradda ka mida una dambaysa. Cashirka cashiradii horuu ku xiriirsan yahay. Fakharaja waa baxay Qaaruun calaa qawmihi, Banuu Israa'iil korkooduu ku soo baxay, fii ziinatihi, xaragadiisa gudaheeda. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen yuriiduuna rabay alxayaata nolol addunyaa hoosaysa, yaa layta shalaytadanada lana muu noo sugnaado mithla maa shay wax lamida uutiya Qaaruun, Qaaruun la siiyey, innahu Qaaruun laduu xadin ayaan miduu saaxiiba wey iyo cawo cadiimin weyn. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdeen uutul cilma la siiyey aqoon oo cilmi sharci iyo diini garanayay, adduunyada iyo qiimigeeda yaqiinay, aakhir iyo qiimigeeda yaqiinay. Waxay yidhaahdeen waylakum halaag idinku dhac, thawaabullah alla ajrigiisa ayaa khayrun fiicnaan badan liman ruux aamana xaqa rumeeyo wa camila camal falay saalixan camal suuban. Walaa yulaqaaha lalama kulmiyo khaslada fiican ilaa saabiruun, dadka sabra ma ahaana cid kale lalama kulmiyow. Natiijadii waatana. Fakhasafnaa ilaah waa dhumbinaas yidhi bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi aqalkiisii labadaba alarda dhulka. Marka saas la leeyahay dhulka lala gooyey iyo maalintan maanta galabtan aan hadlayno weli meel lama gaarin. Qaaruun iyo gurigiisii waa sii qalab qalab leeyihi, meel nihaayo ay gaareen male. Kolka qiyaamada la tago yay meeshii gaari doona, dhulka salkiisa gaari doonaan. Kolkaana qiyaamadii yaa la bilaabay ila alaan waa sii galab galab leeyihiin. Xadiidkeeda rawaahu lbukhaariy, Imaamu Bukhaari baa wariyey. Fakhasafna dhulkaan la goynay bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi aqalkiisa iyo wixii uu markii la taagnaay oo dhan alarda dhulkaan la goynay. Haddii dhulka lala gooyay ninkii faanayey ee dad iyo addooma ku faanayey ee qabiilka iskala weynaa shaksiyanna way isu daafici waayey, isagii wax waa taransan waayey, addoomihiisa wax waa tari waayey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi famaa kaana uma ahaanin lahu Qaaruun min fi'atin haba yaraatee waxdada iyo jamaacaha uma ahaanin yansuruunahu Qaaruun u gargaara min duunillaahi eebba ka soke. Wamaa kaana Qaaruunna ma noqon min almuntasiriin, inta gargaarsatee wax iska dhicisaa ma uusan noqonin. Macnaa isna isma daaficin oo iskama celin quwatullah, cid ka daafacdaana ma helin. Kolka inaadan waxba isku lugoyn ood adigana kibir ilaah baa lehe banaanka uga martid, waxaan alla ahayn aadan naf ka dayin intay goori goor tahay ay tala kula gudboon tahay ayaa la qaataa. Fakhasafna waa dhumbinay bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi aqalkiisa alarda dhulkaan la dhumbinay. Famaa kaana uma ahaan lahu Qaaruun min fi'atin jamaaco yansuruunahu u gargaaraan min duunillaahi alla ka soke. Wamaa kaana isna Qaaruun ma noqon min almuntasiriin, inta gargaarsataana ka mid ma uusan noqon. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams. Kolkaa shalay markii shirka la imanayey saaka Qaaruun la rog, gurigiisi dhulkuu la go'ay. Qoladii lahayd yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, kuwiiyo calaacalaya bal arag oo leh haddii aan Qaaruun farqaha qabsanno ama wixii la siiyey nala siiyo sidiisaa dhulkan lanoola goyn lahaa. Wa asbaxa waxay noqdeen aladiina dadka tamanaw jeclaysanayey makaanahu darajadiisa bilamsi shalay, yaquuluuna kuwa leh wayka waxaanu la yaabanahay an ogaanayna ana allaha rabbiga gar lagu caabudo yabsutu inuu fidiyo arrisqa cuntada iyo dheefta liman buu u fidiyaa yashaau uu doono oo min cibaadihi Addoommadiisa kamida, wayaqdir kuu rabana waa ku cariiriyaa. Kolka ciriirinta laysku ciriiriyey ilaah inuu ku nacay looma daliishan karo, markuu ku fidiyey inuu ku jecel yahay looma daliishan karo. Labaduba ikhtibaar wey. Wasadaqa allahu id yaquul wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Labadaba imtixaan wey. Kolkaa marka gacantaada wax alla geliyo inaad alxamdulilaahi tiraa, goorta lagu faramadoobeeyana aad tidhaahda alxamdulilah, oo tanna ku sabartid tanna ku shukridid, iyo inaad tanna ku kibirtid tanna ku waalatid. Geedkaa fooda lagugu haya. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaah waxaad samaynaysaan buu dhowrayaa. Kolkaa labaduba waa ikhtibaar. Waxay yidhahdeen nimankii lawlaa amana allaahu, haddaan rabbi korkanaga ku galladaysanin fadligiisa, calaynaa korkanaga la khasafa binaa la khusifa binaa. Qiro kalow inagu maal baan daba ordaynay, sida Qaaruun baan jeclayn, ilaah baana badbaadiyey oonan na shuqlinin, gacantanada maalgelinin ee intuu geliyo haddaanan gallad eebba nacaymin baan sida ninkaan u baabi'i lahayn. Lawlaa amana allah, haddaanu eebba galladaysan, calaynaa korkanaga la khasafa dhulkuunala goyn lahaa binaa annaga. Wayka waxa aan la yaabaynaa annahu arrinka inuu yahay laa yuflixu marna inayan liibaanayn alkaafiruun. Gaalo liibaani maaya. Qofku markuu kaafir yahay adduun iyo aakhira midna guul kuma helo. Waase laga yaabaa maalmo cawsgeeriyaad inuu daaqo, waa laga yaaba. Wa asbaxa waxay noqdeen aladiina dadka tamanaw jeclaysanayay makaanahu darajadiisa inay sidiisa maal u helaan bilamsi shalay markii la shiraayey, maanta waxay noqdeen yaquuluuna kuwa leh wayka waxaanu la yaabanahay ana allaha ilaah inuu yabsutu fidiyo, aan ogaanay arrisqa dheeftiibuu fidiyaa, liman buu u fidiyaa uu yashaau eebba doono min cibaadihi addoommadiisa kamida, wayaqdir qaarkuu rabana waa ku ciriiriyaa. Lawlaa amana allah hadduusan eebba galladaysan calaynaa korkanaga bifadlihi deeqdiisa iyo raxmadiisa la khusifa dhulkaana lala goyn lahaa binaa annaga. Wayka waxaanu la yaabaynaa annahu arrinkaba inuu yahay laa yuflixu inayan marna guulaysanayn alkaafiruun. Dadka xaqa diida ee rabbi ku kufriya inayan guul marna arkayn, taasaa midaanu ognahay oo hubna ah. Tilka daarul aakhira. Waxaa la tilmaamayaa jannada dadka rabbi ugu talagalee u darbay, hebel lamalo magac la sheegi maha. Waxaa la sheegayaa awsaaf. Kolka intaan janno geyn mutakabiriinta kamida, kuwa dunida qasaa kamida, kolkaasaa rabbi yidhi subxaana tilka taas addaaru ee daartaa alaakhiratu dambaysa jannadii wey, najcaluhaa waxaanu daartaa u yeelay liladiina dadka aan laa yuriiduuna rabin culuwan kor noqosho fil ardi dhulka korkiisa lagu kor noqdo. Waa mutakabir waxaa la tilmaamayo. Mutakabir waa lagaa koreeyaa, ma ogola, ama xoolaa lagaa badiya ama waxbaa lagaa badiyaa, ma ogola. Wuxuu rabaa inuu dadkoo dhan korkiisa noqdo. Kaasi janno mid arkayaa ma aha. Walaa fasaadan, kuwa dunida qaska iyo labka ku wada ee kufriga iyo macsiyada ku wadana looguma talagelin, yaa loogu talagalay iyadayo cibaarada man kaana taqiya yaa dhaxal u helayow. Waalcaaqibatu ciribsan oo la mahdiyo lilmuttaqiin dadka alla ka baqa ee kufriga iyo macsiyada iyo shirkiga iska ilaaliya bacda taxalli iyagoo huwan biliimaani waalcamali saalix, iimaan iyo camal saalixa bay huwan yihiin. Kolkaasay kufri iyo macsiyana iska ilaaliyeen. Waa kuwa taqiyaalka la yidhaah ee meesha loogu talagalay ee rabbi raalli ka yahay. Wallaahu yuxibu lmuttaqiin, iyaga alla jecel yahay. In allaha yuxibu lmuttaqiin wallaahu waliyu lmuttaqiin, iyagu maamula, iyagu warkooda aqbala. Inamaa yataqabalullah min almuttaqiin. Kolkaa wax alla waxa loo baahan yahay dhammaantood taqway gadaal ka jiraan. Haddaad rabtid ilaahaad ka cabsoonaysaa, alkufru waalmacaasi wixii eebba xarimay yaad iska ilaalin, wixii eebba ku farayna waad qaadan. Haddaad rabto wax wanaagsan. Tilka taas addaaru ee daarta alaakhiratu dambaysa jannadii wey, najcaluhaa waxaan daartii u yeelay liladiina dadka aan laa yuriiduuna rabin culuwan kor noqosho fil ardi dhulka gudihiisa lagu kor noqdo, walaa fasaadan Qas iyo labna aanan rabin. Waalcaaqibatu cirib suuban oo la mahdiyo lilmuttaqiin, dadka is-ilaaliya ayay u sugnaatay. Man jaa bilxasanati falahu khayrun minha, wixii xasanada iyo sayi-aadka abaalgudkoodiina waa kana. Man ruuxa jaa la yimaad bilxasana, xasana qofka la yimaad, falahu wuxuu leeyahay khayrun, wanaag buu leeyahay, minhaa min ajliha, xasanadii uu la yimid darteed yuu asna khayr ku leeyahay. Kolkaa xasanaduu la yimid, kalimatu lxasana ismun jaamicun lijamiici maa yuxibuhu llahu tacaala wayardaa. Xasano iyo biri iyo khayr iyo daaco iyo waataynu niri waa magaca guudo, wixii rabbi raalli ka yahoo dhan ayaa guda gelaya, sida sayi'a iyo ismi iyo macsiya iyo shar ay balaayo dhan u gudagelayso. Ee waman ruuxa jaa la yimaada bisayi'a, xumaan qofka la yimaadana, falaa yujzaa lama abaalmariyo aladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaalka ilaa maa waxaan ahayn laguma abaalmariyo ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Kolka fadliga iyo cadliga ee baaray wanaag markii la sameeyo xasanadii waa lagu laablaabay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha fii suurati alancaam. Amaa sayi-adii lama laablaabayo, inteedii bay la eg tahay. Kolka cadliga iyo fadliga arag, tanna waa cadli, intay sayi-adii leekayd baa qofkii lagu abaalmariyey, tanna waa fadli oo xasanadii in ka badan ayaa addoonkii muxsinka ah ee xasanada la yimid lagu abaalmariyey. Man ruuxa jaa la yimid bilxasanati wanaag, tawxiidka ugu weyn, arkaanulislaamka, salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka, birulwaalideyn, alamru bilmacruuf, silaturaxim, waxaasoo dhan waa xasano wey. Falahu khayrun buu leeyahay minha bisababiha, xasanadan sababteed buu ku leeyahay, aw minha min ajliha, xasanaduu la yimid darteed ayuu khayr ciidaa ka badan oo dembi dhaaf iyo janno leh ayuu leeyahay. Waman ruuxa jaa la yimaad bisayi'a, shirki baa ugu xun, gaalnimo, zino, qatli, wax la dilo, qofka xumaha la yimaad, falaa yujzaa laba abaalmariyo aladiina dadka camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaal ilaa ma shay maahaane wax kale laguma abaalmariyo ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Mufasiriinta ayadan sababu nuzuul bay u sheegeen. Sababka waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka ay reer Maka dhibeen os Madiine u haajiray ayuu Maka aada u jeclaa, meeshuu ku dhashay oo ku soo koray oo ku weynaaday ahay. Kolkaa dhulkao dhan bay ula fiicnay. Dib intuu usoo egay markuu ka baxay ayuu yidhi, wallaahi inaki la axabu bilaadillaahi ilay, dhulku ilaah leeyahoo dhan Makoy adaan kuu jeclahay, walowlaa annahum kharajuunii maa akhrajtuki abadan, waa la iga kaa bixiyey ee marna kaama baxeen. Aayaddaanaa u timid oo Rabbi subxaanahu casa wajalla uu yidhi, Ilaahay qur-aanka kugu soo dejiyey ee inaad akrido eed ku camal fasho ee dadka gaarsiisa kugu laasimiyey, makuu kugu soo celinayo? Macaad waa qofka beledkiisii asalka ah ee uu jeclaa baa macaad la yidhaah. Ina aladii farada calayka alqur'aan laraaduka ilaa macaad, maka waa lagu keenaya. Markaa 8 sanuu ka maqnaa, 8 sanuu ka maqnaa. Markii dambana waa kii yimid isagoo soconaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, ina aladii macbuudka farada waajibiye dejiyey calayka korkaaga ayuha rasuulu lkariim alqur'aan, qur-aanka Allah kugu dejiyey inaad tabliiq samayso dadka gaarsiiso oo dadka bartana kugu farad yeelay, laraaduka alla ku naqaayo ku celinayo ilaa macaadin makuu ku celina esaan ugama tegaysid. Kolkaas sidaa ku qalbi adaygu. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, rabbi aniga rabbigaybaa aclamu u ogaal badan man ruuxa jaa la yimid bilhudaa hanuun la yimid, wamana alla og huwa isaga fii dalaalin baadinimo gudaheed ku sugan mubiinin cadowe. Suuraddu markaa waa maki, jihaadna lama waajibinin, ciidanna ma jiraan. Kolkaa warkaa maslaxadaa ayaa mar walba la jeedin jiray oo nabiga inuu ummadda ku yira ayaa la fari jiray. Kolkaa waa macno tasliya oo kale wey. Ina aladii macbuudka farada dejiyey Calayka korkaaga alqur'aan qur-aanka kugu dejiyey laraaduka alla ku naqaayo wa ilaa macaadin laabashadaadii iyo mako ayuu kuu naqaayaa. Sidaa daraaddeed reer Madiina markii fatxu Maka lasoo gaaray oo Maka la furay gacanta nabiga gashay, xoogaa naxdin baa gashay. Ay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam kolba agteena muhaajir buu ku ahaa, magaaladuu ku dhashay ee uu jeclaa iyo qaraabadiisii mar haddii ay gacantiisa galeen oo magaaladii Makaba isaga uu xukumo inala noqon maayo, Madiine aadi maaye, Makuu iska fadhiisanay. Rasuulka hadduu maqlay calayhi salaatu wasalaam ansaar oo isxumaynaysa uu arkay, uu ka caafiyey, war dheer buu jeediyey. Almaxyaa maxyaakum waalmamaatu mamaatukum, haddaan noolaana dhexdiinaan ku noolaa, haddaan dhimanayana dhexdiinaan ku dhimanayo. Kolka waa markii intii Maka la furay oo Maka laga tegey baa Hawaasin lagu xijiyey, iyadiina gacantaa lagu dhigay. Heerkaas markay maraysay waxbuu nabiga qaybiyey niman Qureesh oo madaxdii waaweynayda yuu boqol boqol neef siiyey. Ansaari waa hadashay, nimankii aanu u soo duulay een shalay qabanay baa boqol boqol neefna la siiyey, annagii Maka Madiine uga soo baxnay iyaga ku soo duulay sidana nala yeelay. Warkii baa nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam. Ansaar ha ii kulantuu yidhi. Ansaar baa kulantay. Markuu u yimid nabiga iyagoo meel ku kulmay ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal fiikum hayrukum, inaan ansaar la hadlaan doonaya, yaa idin wehliya? Waxay yidhaahdeen dadkaad arkii waa wada ansaar, wiil gabaran annagaa dhashay, gabar ansaara wiilay dhashay baa nagu jira, waxaan annaga ahay ibnu ukhti lqawmi minhum, wiil gabadhiinu dhashay waa idinku mid, adinkuu idinka mid yahay, waxba idinka faafin maayo. Markaasaa rasuulka la hadlay. Hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay abaalsheegad. Marka hore wuxuu yidhi alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi, haddaan idiin imid maxaad ahaydeen? Dugaagi sunaad ahaydeen. Alam ajidkum caalatan fa aghnaakum allahu bi, haddaan idiin imid geedo timira iyo neefo fari a idiin joogay, maantana boqoraatiin, dad baad addoonsataan. Xagga intii loo duulay oo xagga loo duulay yaa dad iyo duunyo gacanta la geliyey. Sow idinkii colahaa 120 sano maaha ee ku nabday anigay maatinkaan imid, madaxa goradda la laalaadiyey. Alaa tujiibuuna rasuula allahi buu yidhi, war ma iska kay dhicisaan? Kolkaasaa la yidhi allahu wa rasuuluhu aman, ilaah iyo rasuulkiisa abaal iyo gallad nagu leh, waxaan sheegnay annaga ma hayno. Wuxuu yidhi amaa inakum, waa u garsoorayaa, haddaad rabtaan wayse kay dhicin lahaydeen waydaan rabin oo waxaad dhihi lahaydeen ciddiinaa ku beenisay, annagaa ku rumaynay, waa lagu soo eriyey, waa ku soo dhoweynay, waa lagu beeniyey, waa ku maqalay, maa tidhaahdaan buu yidhi. Inaad ka kay dhicisaan ma rabtaane, waxaad tidhaahdaan waa jiraa. Warkii hore meeshaasuu ku joojiyey, war cusubaa bilowday. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alaa turiiduun an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir watadhabuuna birasuulillahi ilaa rixaalikum uu yidhi. Dadkan meesha isugu yimid adduunyuu la tegay, adinka rasuulkaad la tagteen, taa ma idinku filanta? Balaa yaa rasuulallahi baa layidhi, haddaan ba annaga rasuulkii wadano wax naga maqan lama arko. Dadkii uu markaa rasuulka ka hadlay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam annaasu dithaar walansaaru shicaar. Dithaar bustaha lahuda wey, shicaarna funaanada wey. Funaanadii jirkayga ku dhegnay waa idinka ansaara, dadkan kalena waa bustihii aan huwanaayey. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam low salakat ilansaaru waadiyan wannaasu waadi laa salaktu waadiya alansaar. Dadka hadduu laba noqdo, ansaaray inta marto, inta kalena xaggay maraan, meeshay ansaar martaan mari lahaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam lowla alhijra lakuntu rajula min alansaar, muhaajir baan ahoo markaan ka imide ansaar baan noqon lahaa. Meelahaas markuu maraayo ansaar oohin baa lala daatay, qof keliyatoo taagnaadaa la waayo. Markii dambe ducuu ku gebagabeeyey allaahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar Wa abnaa abnaa'i ansaar. Marka saanay u tuhmeen, ina aladii allaha farada dejiyey calayka korkaaga alqur'aana kugu dejiyey laraaduka waa ku naqa ilaa macaadin mako. Ee qul waxaa tiraa rabbi aniga rabbigay aclamu ogaan badan man ruuxa jaa'a la yimid bilhudaa hanuun la yimid iyo waman ruux huwa isaga fii dalaalin baadinimo gudaheed ku sugan mubiinin caduw. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaab, wamaa kunta ayuha arasuulu alkariim ma aadan ahayn tarjuu inaad filaysay an yulqaa in la dejiyo ilayka adiga rasuulka alkitaab qur'aan lagugu dejiyo ma aadan filaynin ilaa raxmatan naxariis daraaddeed baa lagugu dejiyey min rabbika rabbigaa xaggii lagaaga naxariistay. Ee falaa takuunanna marna rasuul allow ha noqon dahiiran mid u gargaara lilkaafiriina gaalo xaqa diidayu. Imtinaan weeye loo abaal sheeganayo. Wamaa kunta ayuha rasuulu lkariim ma aadan ahayn tarjuu mid filaaya an yulqaa in la dejiyo ilayka adiga alkitaab qur'aan lagu dejiye ma aadan filayn ilaa raxmatan naxariis baase lagugu dejiyey min rabbika rabbigaa xaggii ka timid oo adigana lagugu naxariistay binubuwati warisaala ummadda lagu diray loogu naxariistay inay jahli iyo dalaal uga baxaan. Falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid u gargaara lilkaafiriina inta xaqa diiday. Walaa yasudanaka dadka xaqa diiday ayaan kaa awdin can aayaatillah ilaah aayaadka uu dejiyey inaad baahinayso ood ku camalfalayso eeyan kaa jeedinin bacda id wakti ka gadaal unsilad aayaadkii la dejiyey ilayka adiga lagu dejiyey oo aayaadkaasaaba lagu dejiyey cid kale waxaa ka maqlin. Wadcu hawshaadii wey, wadcu waxaa dadka ugu yeertaa ilaa rabbika rabbigaa dadka ugu yeer. Walaa takuunanna marna ha ka mid noqon min almushrikiin ilaah iyo kayrkii inta wax wadaajisa marna ha ka mid noqonin. Walaa yasudanaka yuusan kaa awdin can aayaatillah ilaah aayaadkiisa xaggiisa bacda id unsilad intii la dejiyey gadaashe aayaadkii ilayka adiga lagu dejiyey aayaadkaas akhrintooda ku camalfalintooda inaad dadka barayso oo ugu yeerayso yaan cidna kaa awdin. Walaa yasudanaka yuusan kaa jeedin mushrik can aayaatillah ilaah aayaadkiisa xaggood bacda id unsilad aayaadka inta la dejiyey ka gadaal ilayka adiga lagu dejiyey eeyan kaa jeedinin. Wadcu waxaad ugu yeertaa ilaa rabbika rabbigaa ugu yeer dadka hawshiisaaba inta ahay inuu dadka rabbi ugu yeero. Walaa takuunanna ha ahaan min almushrikiin dadka ilaah u shariig yeelay ha ka mid noqon. Walaa tadcu maca allaahi ilaahan aakhar, walaa tadcu ha u yeeran oo ha baryin oo ha caabudin oo ha tuugin maca allaahi alla weyne la jiriddi ilaahan macbuud aakhara kale kaa'inan maa kaan ama mankaan wuxuu rabaa ha noqdo waxaad u yeerato oo aada barido oo aada caabuddo oon allah ahan yuusan jirin. Sababkuna waxaa weeye laa ilaaha axad xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa alla ma ahaan. Daliilkeediina waxa weeye kullu shayin wax la arka dhammaantii haalikun waa dhammaanaya. Kolkaa wax dhammaanayaa seed dhahaysa ilaa wajha alla maahaane wixii soo haree una waa dhammaanayaan. Lahu alla keligii baa leh alxukmu guddoon meel maran soo laabanayn. Wa ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa turjacuuna saad u dhantihiin la idiin laabaya. Fa yuxaasibukum biacmaalikum wayujaaziikum waidin abaalmarinaya. Walaa tadcu ha caabudin maca allaahi rabbiga xaq lagu caabuda mici ilaahan macbuud aakhara kale ha caabudin, ha u yeerin, ha baryin, ha tuugin. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Kullu shay-in wax la arka dhammaantii halikun waa dhimanaya ilaa wajha allaan dhimanayn. Lahu alla keligii ayaa alxukmu guddoon meel mara leh. Wa ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi ilaa keliya xaggii ayaa turjacuuna laydin laabayaa. Wallahu aclam.